Shirkani waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SONSAF, waxaana lagaga hadlayay oo lagu soo bandhigayey khayraadka kala duwan ee ku dugan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida shidaalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimaha dalladda SONSAF iyo welibana mas-uuliyiin kala duwan oo ay khusayso arrintani. Ugu horrey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda SONSAF Maxamed Axmed Barawani, waxaanu sharaxay ujeeddada ay u qabteen shirkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kulankan isugu nimaadno oo ah kii noociisa horreeyey waddanka lagu qabto oo laga wada hadlo arrimaha khayraadka Somaliland, gaar ahaan arrimaha shidaal baadhista iyo waxyaabaha runtii iyo gaasta iyo macdanaheena. Runtii ujeeddada ugu weyn shirka waxaa ka mid ah sidii ay u jiri lahayd jawi la isku dhaafsado xogta dowladda iyo bulshada rayidka ay ku wadaagi lahaayeen ku saabsan maamulista ama horsocodsiidka khayraadkeena dalka, taasoo runtii ay civil society ama bulshada rayidku taageerayso sidii khayraadkeenna waddanka ku jira looga soo saari lahaa, loo horumarin lahaa, si looga baxo fakhriga, dhibaatada iyo waxyaaba fara badan runtii waddankeena aafeeyey muddo aada u dheer.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka warramay oo ku dheeraaday howlaha kala duwan ee shida baadhista dalka, waxaanu yidhi:
Sharaa'iga matalan batroolku hawshoodii waxa weysaan u sheegnay waxay ku xidhan tahay OPU-da ee wasaaradda daakhiligu imika ay ku howlan tahay. Insha Allahu qadiyadda OPU-du markay dhammaato, sharaa'igii waa diyaar inay hawshii insha Allahu bilaabaan. Wacyigelin taama ayay dowladdu diyaar u tahay inay samayso, iyo hadday bayma xidhiidhin bulshada inay u tagto, wax u sheegto, la fadhiisato, wax ka dhaadhiciso intaan wax shaqay aanay deegaanada ka bilaabmin, oo laysla qaato qorshayaasha iyo howlgalladan shidaalka, dadka la fahamsiiyo, wax loo sheego. Marka taana diyaar ayaa dowladdu ay u tahay iyo wasaaradduba. Waxaan la taabanaya xagga macaadinta oo insha Allahu aan hawl badan aanu ka galay oo aanu jecelay lafteeda insha Allahu waxay inooga bilaabmi doonaan. Waxaa insha Allahu soo dhow inaynu macaadin soo saarkii ugu horreeyey aynu dhaqso u bilowno oo shirkad Chinese aanu la galay oo golaha ka ansaxay, heshiiskoodii golaha ka ansaxay. Kuwaana runtii insha Allahu waxaanu ku mogtay aanu in aad iyo aad ugu rajo weynahay in bilaha soo socda inaa warar fiican ka maqli doontaan.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey sida loogu baahan yahay in shidaal baadhista dalka looga wada faa'iidaysto iyo welibana arrimaha kala duwan ee horumarka dalka, taasi oo uu sheegay wasiirku inay faa'iido weyn noqon doonto guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu haynaa calaamadihii sheegayey in dalkan uu leeyahay barwaaqo aada iyo aada u fara badan. Waxaynu haynaa wararkii sheegayey inaynu ku dul noolnahay dal aada qani u ah oo Ilaahay nimco badan dhigay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye sidee baynu nimcadaa ugula soo baxnaan, u kasbanaa ama aynu ula soo baxnaa, sidee baanay u noqon sida ka dhacday dalalka qaarkood ee iminka halkan uu Doctor Aadan inooga sheegayey, inaanay noqon nimcadaasi mid dhib inagu noqota. Anigu waxaan qabaa haddii aynu sidan u bilowno oo aynu ka sii hordegno inta aanay wax soo bixin, inaynu talada sidan oo kale dhexdeenna u dhigno, inaanay jirin wax alla wax inaga xumaanaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay shirkani lagaga arrinsanayay khayraadka kala duwan ee dalka Somaliland iyo sidii looga baahan yahay in looga faa'iidaysto. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan yahay khayraad kala duwan dhinaca shidaalka. Waxaanay sheegeen oo ay sharaxeen in aad loogu baahan yahay sidii ay bulshada Somaliland ay ula soo bixi lahayd.